La taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay colaad ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ee u dhexaysa labada beelood ee halkaa wada degaa. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xukuumadda iyo shacbiga Somaliland ugu baaqay in si midaysan gacan loo saaro beesha jebisay heshiiska, ay uga cibro qaataan kuwa kale iyo cid walba oo ku sugan gudaha dalku. Cali Maxamed Warancad oo maanta oy bishu tahay 21-ka Abril 2020-ka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, si qoto dheer waxa uga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore waa runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad naxadin u leh. Hore waxaan ui waa boog inagu taal, boogtuna haddaan la daweynin marba way damqataa oo hore uma bogsato haddaan laga taxadarin. Marka runtii arrintaas waa boog Somaliland ku taalla, aada u fool xun, loona baahan yahay inaynu si uun aynu xalino. Runtii anigu waxaan qabaa arrintaas ilaa markii u horreysay ee dagaalku ka bilowday meesha, dagaal ka horreeyey waa dee banaadku isku dhacaan, la yaab mu lahayn, waxbaa la isku qabtaa. Laakiin waxyaabaha mushkiladda imika ina haystaa waxa weeyaan intii dambe ka dambeysay dhammaan waxyaabaha dhacaya anigu waxaan arkaa inay tahay foolxumo weyn, innagana inagu ah noqdad aada u foolxun Somaliland haddaynu nahay. Anigu waxaan qabaa ilaa hal arrin la helo, hal arrin la helo, inay dawada meeshaasu aanay hagaagin. Dhowr goor baa loo garnaqay labadan kooxood ama labadan beelood. Dhowrkaa meelood marna kumaynaan guulaysanin. Ilaa bini aadamku haddii ay wax ka dhex maraan oo la heshiisiiyo, marka dambe dee cidunbaa gardarrada yeelato wax soo kicisa. Marna kumaynaan guulaysan inaynu idhaahno maanta koox heblaayo ayaa gardaran, dabeedna sidii Ilaahay yidhi wain daa'ifatan min almu'miniina iqtatalu fa aslixuu baynahum. Haddii laba kooxood oo islaam isdilaan heshiisiiya. Way isdileen, waynu heshiisiinay, labadaa waynu ka soo baxnay. Laakiin taa inaan ka soo baxnay waxa weeye wain faat ixdaahuma, haddii midkood ay joogi weydo ama ay gar qaadan weydo, mid kasta ha ahaatee, in la isugu tago xataa tafiya ilaa amrillah, ilaa ay toobad keenaan oo ay jilbaha dadka qabsadaan, si kasta ha ahaatee. Wakaa libaaxa kiciyey, libaaxu waa awliye baa la yidhaahdaa. Marka arrintaasuu yidhi waa dhab, wuu markhaati furaya. Mushkiladayna heshay Somaliland haddaynu waxa weeyaan mar keliya labadii kooxood maynaa odhan kooxdaasaa gardaran, dabeedna kooxdii gardarnayd gacanta umaynaan qaadin oo iskumaynaan tegin. Haddii taasu dhici lahayd, kuwa dambe marka dambe may qaadan, waxay arki lahayn saaxiibadooda waxa ku dhacay iyo ehelkoodii iyo reer hebelow iyo koox heblaayow, idinkaa maanta gardaran, dembigiina idinkaa yeeshay, wixii alla ka yimid idinkaa leh, wixii Ilaahay farayna waa laydinku samaynaya. Taa horta waynu muddadaa dheere Sheekh iyo Shariif baaynu isugu tagnay, arrintaa waynu ka hafafnay. Sababta ma garanayo. Iska daa waxaynu ka qabanno, weliba markay isdilaan waynu ducaynaa, Ilaahow caafi, Ilaahow jannada, xaggee Ilahay jannada ka geynaya? Waa ahlu naar labaduba, ka dhintay iyo ka noo ka dilaaba, labaduba ninka dhiig islaamiga waa ahlu naar. Halkaana innagaaba dambe inoogu jiraado maalin waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay markay isdilaan halkii aynu wax ka qaban lahayn ee aynu isugu tegi lahayn kuwa gardarrada leh ayuu baynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxa weeye arrintaas anigu waxaan qabaa bal haddii mar dambeba heshiis la isugu tago oo arrintaasu ay mar dambe la galo, anigu waxaan leeyahay war bal nimankan ha loo sheego wixii imika dambeeyey in kitaabka Ilaahay la fulinayo, qowlka Ilaahadoo qolada dambe gardarnaata in gacanta la saarayo, xoolaha laga xareeyo, geela laga xareeyo, la gebagabeeyo, ragga laga xareeyo. Anigu dumarka waxba saari maayo oo masaakiinta ka ooye, kaymaha ka ooye wey, laakiin raggaa kibree bila caqliga ah geestuuna ka soo jeede in bal marka dambe aynu ku tuntuunsanoon ciddii dambe gardarnaata haddii dee ay intaa inaga aqbalaan in awood lagu muquuniyo in isugu tagno oo aan dowladna lagu canaanan, cid kalena nin odayna lagu canaanan, nin madax dhaqamadana aan lagu canaanan oo yacni wax wanaagsan ka yidhaahda, laakiin ay noqoto waxaynu meel uga soo wada jeedno inu isku ognahay dowlad iyo shacabba.
Geesta kale, Cali Maxamed Warancadde waxa uu ka hadlay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaad moodaa inaynu iska riwaayad aynu iska dhigdhigno wey mararka qaarkood. Waxaan si dadka u sheegayaa, Somaliland gudaheeda jabhaduhu ma qaalibna, wax soconayana maaha, wax dhibaato ay leedahay cid wax yeelaysaana ma jirto. Somaliland wadankan dee dhib badan baa loo soo maray oo raggii u soo marayna kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Caaro. Dee iminka uu shaqeeyaado dibadaha intaa uu joogo, waxaad oranaysaa caarihii berigii aad maqli jirteen siduu u shaqeynayo Somaliland ugu shaqeynayo maaha. Kuwana insha Allah way u shaqeyn doonaanoo waxaan waa wax iska dhammaanaya, hawshooda way dhammaanaya, way iska dhammaanaysaa. Laakiin waxa weeyaan mid keliya leedahayoo cadowgeennaa moodaya dad wax isku haya, waxba iskuma hayno. Soomaalida waxay tidhaahdaa carabi labadiis daan ba isugu dhowo, way isqaniinaan. Waxay kaloo tidhaahdaan tolbaa waxna kala waxna isku qaba, waxna kala qaba. Marka waxaynaaso waa waxaan sakaara ka biirsanoo maaha wax fog maaha, mana fogaan doona. Marka waxaan leeyahay dalkeenu maanta cadow badan baynu leenahay. Marka waxaa la nacasyadu hadday iyagu is eegaan, cadowgu iskama celiyaan. Marka nacasyada iyagu isku foognaa iyaynaan noqonine, hareeraha ha la eego dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Dhibaatooyin badan ba. Midda kale, waxyaabahan ka xumay waxa weeye bini aadan kale marka Ilaahay wax siiyo ay nimcaystaan, Ilaahay baa loo xamdiyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ashukru. Bal carabtan day, wax kasta haddaad tiraa intaan wax kale kulan wax kulan, alxamdulilah, iska war, alxamdulilah. Inana Ilaahay wuu siyaada. Inana maalinta wax kale roobka ugu horreeya maalintu tif yidhaahdo ayaa ama jabhadu baxaysaa ama saf ballaaran laisu weeraraya. Marka adeerdayaan Ilaahay ina cadaabi la shadiid buu yidhi, lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. War adeeru cadaab Ilaahay inagu soo jeedinayna, Ilahay wuu inoo nimceeye. Soomaali baynu ka gono, waynagaa dowladda noqonay iyadoon ictiraaf isku filannahay. Maantana ictiraaf baynu soconnaa, dhibaatayna ma haysto, waddankeena nabad iyo wuxuu ku naaloonaya iyo dowlad. Marka adeer aan is aqballo, dowladdeennana ha la aqbalo, dadkeennana ha is ictiraafo, ha la joojiyo hadallada aan macnaha lahayn laakiin cadowga micnaha u samaynaya.